Marka ninkaas odayga ah Qaaqaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu waraysi muxuu ahaa shir lagu qabtay gobolka Nugaal, magaal madaxda Garowe, ayuu oo wasiiro badan fadhiyaan ayuu wuxuu halkaa ka yidhi kelmad qalad ah oo meel ka dhac ah oo sharaf darro ah oo gulnimo ah oo aan nin mas-uula afkiisa kasoo bixi karin. Degmada Xarfo oo la yaqaano oo degmooyinka lafdhabarta Puntland ah ka mid ah oo degmooyinka Gaalkacyood ugu muhiimsan ah oo degmada keliyahoo laga soo galo gobolka Mudug ah, ayuu wuxuu yidhi Tuula Buuryaqab buu yidhi. Tuula Buuryaqab iyo Faratooyo ayaa waxaa isku haysta buu yidhi Nugaal iyo gobolka Mudug, ma garata? Marka arrintaas waa arrin gab ah oo meel ka dhac ah oo aan la qabanin, asagana qabanin. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay oo nasiib darro ah meesha warkaas qurunka ah oo foosha xun oo nin mas-uuli uusan ku hadli karin uu ku lahaa. Waxaa fadhiyey wasiirkii arrimaha gudaha Puntland ayaa fadhiyey, kamana uusan jawaabin oo ma uusan oranin ha caayin degmada, ha caayin ma uusan oranin ee dhaguhu u raaricinayay, madaxana wuu u ruxayay, ma garat? Kamana uu jawaabin oo jawaab cad ma uusan siinin. Marka arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa. Ninkaa waxaan leenahay waa aqaanaa anigu, aabihiisna waa aqiinay, aabihiis nin aada u fiican buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay Xaaji Abshir ma uusan dhalinin baan isleeyahay, waa nin meelaha laga keenay. Waayo qofka aan wanaagsanayn ama maaragtay aabihiis aan ku suntanayn waxaa lagu yaqaanaa hadallo deelqaafka iyo hadallo xunxun iyo hadallo aan wanaagsanayn oo dhagaha ummadda aan u fiicnayn, ummaddana aan u qalminin. Ninkaas marka 95% ayaan cambaaraynaynaa haddii aanu nahay degmada Xarfo iyo gobolka Mudug, mas-uuliyiintiisii iyo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo xildhibaanadiisii. Kelmaddaas raaligelin ka bixo oran mayo oo haddee hadduu garan karo inuu raaligelin ka bixiyo ama uu ka hadlo, markii horetaba saa uma caysameen. Waxaan leeyahay ninkaasi waa askari, shaqadiisana waa naqaanaa. Markuu askari ahaa wuxuu ku suntanaa iyo wuxuu samayn jirayna waa naqaanaa. Reer Mudugna waa ka dharagsan yahay, aniguna si gaar ahaan waa qaanaa. Waxaan leeyahay ninkaas shaqadii loo idmaday oo uu hayay waa ku fashilmay. Markii horena waxaan leeyahay madaxweynaha iyaga sharafta badan oo aan jecel lahay, Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii anigu aan ka mid ahay dadka taageera, wuu aad ugu khaldamay in uu ka dhigo barasaab. Waayo barasaab waxaa laga dhigaa nin siyaasiya oo wax garanaya oo wax ku ool ah, laakiin geed jiriyahoo markii horena askari ahaan jiray, dumarka iyo caruurahana cayrcayrsan jiray, siyaasadna aan aqoon, dalka iyo dadkana aan kala aqoonin, barasaab in laga dhigta maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, kuwo tiro badan oo barasaabbaah baa runtii waxa weeye aad u magacaawday gobollo aysan u qalmin iyo deegaano aysan u qalmin. Marka waxaan leenahay ninkaas madaxweyne meeshii uu ku fiicnaa ku celi. Meel uu ku fiican yahay baa anigu hadda garanayo, meeshii uu ku fiicnaa iyo askarnimadiisii ku celi baan anugu ku talin lahaa.
Waayo xildhibaan.
Talada dadweynaha inaad qaadasidna madaxweyne aada iyo aad baan u jeclaan lahayno, waa muhiim maadaama dadku jecel yahay kulana shaqeeyo. Ninkaasaan ku fiirsanin gobolka Mudug barasaab lama noqon kare. Ummadduu iska horkeenayaa, ummadduu isku dirayaa, deegaankuu isku baabiinayaa, dadkuu isku laynayaa, xamaasad iyo shido aan jirinin buu ka shaqaynayaa. Mana yaqaana hadda wax uu ka hadlayo, shaqadiisana maba aha, sababto ah baratooyo uu leeyahay buryaqa baa lagu haysata uu leeyahay, meelay ku taallaba inuu yaqaano u malayn mayo. Degmada Xarfo iyo soonayaasheeda iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug xuduudihiisa iyo si wax u kala leeyahayna nin yaqaan ma aha, oo haddii meeshuu ka yimid waad garanaysaan, oo waa nin Garow kor uga yimid. Oo hadda hadduu ahaan lahaa dadka laamiga dego oo Ciise Maxamuudka laamiga dego oo nimanka Abubakar Ciise hadduu ahaan lahaa, haddee waxbuuba kala aqoon lahaa, laakiin meeshuu ka yimid Halkaasuu ka yimid iyo meeshaa hoose oo aan deegaankanba laga aqoonin, Nugaal adigu muxuu ahaa ka hooseysa. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas oday ah aad buu nooga xanaajiyey, waana cambaaraynaynaa. Madaxweynahana saan u sheegnayba waxaan ku codsanaynaa arrintaas. Degmadaas hadda uu sheegayo oo degma Xarfo iyo degma Buurtinle waa run, dad walaaha wada degan. Wasiir Juxo hadde wasiirkii waa sheeganayaa ama waaba yahayba wasiirkii waxaanahay buu kuleeyahay arrimaha gudaha. Murankaasi waa jiraa, murankaasna shidadeeda Nugaal iyo waxa wada muxuu ahaa gobolka Nugaal iyo degmada Buurtinle wada. Kamana uusan hadlin, kamana jawaabin. Inuu ka jawaabo oo ka hadlo oo qorshe cad uu ka leeyahay oo ka soo saaro cidda gardarrada wadda iyo cidda maaga wadda, sida muxuu ahaa barasaabkaas hadda ninka sheeganayo oo kaleeto oo qaanqaana de waddankii asaga oday u ahe inuu ka hadlay ahayd. Wuu yaqaanaa xuduuddii u dhexaysay Nugaal iyo Mudug dowladda Siyaad Barre, wuu yaqaanaa. Makhaadayna Shibaray ahayd, Cabdicasiis Shibaray ahayd. Ka Mudug ahaan waxyaabaha aan tirsanayno hadda dadku la qelinayo, dadweynaha anugu aaminsanayno u kicinayna bay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadka ah oo hadda nala ku samaynaya haddii aanu nahay gobolka Mudug ama degmada Xarfo oo Nugaal nagu samaynayso. Dhulboob iyo mashaakil iyo balaayo badan baana ku hayaa. Waxaa nasiib darro kalaa oo meeshaan hadda aan rabaa in aan kaga faa'iidaysto codkayga ninka la yidhahdo magaciisa inay si jabsade. War nimanaan waxba gelin oo waxba bi'in oo waxba hadlayn oo haddii aan la korinay dadweynuhu taageersan yahay oo xeradooda amniga sugo oo 34 sano jirayba midiyaha inta u safarisid waqti ku dhimisid baa qayladaadii iyo waxankaagii maara guddoomiye loo waayey. Ninka ku boobayo deegaankaagi iyo dalkaagi boobayo oo leh ama degmooyinkaagi caayaya, maa ka hadashay? Afka alla ku gooye, maxaa uga hadli weyde? Soo ninkii la sinaa ma tiid. Magaaladaadii buu caayayaa, deegaankaa xukuntay buu sheeganayaa, dulmigaasuu nagu hayaa. Qayladaadii baa lala joogi waayo. Waxa weeye ilma Diyaano waa ware babababadaas 4 sac ku haysaa. Annagoo aan ogeyn haddeer ilmadan ilma Diyaano iyo ciidanka BSF wuxuu sameeyey, annagoo aan ka warqabinin waana noo sheegin, baamiidyuu 84 saac iyo 84 saac iyo 84 saac wuxuu haystaa muran adiga iyo ayaga idin dhexeeya. Marka shaqooyinkii laydin idmaday baad niman yahow aad garan weydeen haddaa guddoomiyaasha gobolka tihiin. Laakiin ciddaan idinku dacweynayna annagu haddaanu nahay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dadku qof iyo cod ku soo doortay, cidda keliya oo awoodda u leh inaan idinku dacweyno waa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Siciid Cabdullaahi Deni. Asagana insha Allah inuu wax naga qabta rabaa. Idaacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana waa idin mahadnaqayaa. Dhammaan dadka ay dhegeysanaya meel kastoo joogana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabo insha Allah.